Guddida qandaraasyada qaranka Somaliland uu hogaaminayo gudoomiyaha guddidaasi Maxamed Cabdilaahi Guuleed oo kormeer shaqo la xidhiidha u kuurgalka ama hubinta mashaariica ay horey u bixisay guddidaasi ku marayay gobolada galbeedka Somaliland ayaa maanta soo gaadhay magaalada Boorama. Guddidani ayaa ugu horeyn kulan xog waraysi oo lagaga hadlayay mashaariicdaasi la qaatay maamulka gobolka Awdal. Kulan kadib wafdigana uu weheliyo gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro ayaa indhaha soo saaray xalka ay marayaan tiraba shan mashruuc ay ka mid ahaayeen dhismaha saldhig bilays cilbiyadu ku deeqay madaxweynaha Somaliland iyo dhismaha xayndaabka garoonka diyaaradaha ee magaalada Boorama. Mashaariicdaasi oo qaarkood ay dhammaadeen sida ay sheegeen qaar ka mid ah injineerada gacanta ku hayay dhismayaashaasi.
Madaarka Boorama dhammaan shaqadaasi waxay ahayd 5200 oo mitir, waanan dhammaynay insha Allah haddii Alla yidhaahdo. Waxaanan mahad gaara u celinaynaa deegaanka airportku ka kooban yahay oo aad iyo aad wallaahi shaqo fiican nala qabtay, iyo guddoomiyaha gobolka Awdal, booliska oo iyaguna shaqo adag nala qabtay oo haydaabkaa nagala qayb qaatay.
Sidoo kale waxaa madashaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro.
Airportka baynu iminka joognaa. Waxaynu soo marray ceelkii uu madaxweynuhu bixiyey ee Camuud ku yaallay, waxaynu soo marray saldhiggii bariga, waxaynu iminka joognaa airportka, waxaynu hadhay saldhiggii galbeedka. Hawshaasu guddoomiye iyo guddi annaga xaggayaga way naga dhammaystirantay, waxba nagamay qabiyoobin. Wixii aad soo bixiseen haddaydan wax noogu daraynin, annaga intayadii waa naga dhantay. Waxaanu leena ku soo dhowaada. Waxaa la yidhi wixii indhaarkaan beylka gooyaane indhihiinaa ku arkaysaane, waxaanu afuun idinka odhanayno maaha. Runtii waxaanu mahad celinaya dadka deegaanka airportka oo na aqbalay. Dadku qaarna waa aqbalkeen, dadna waa arrinkeen. Markaanu arrinka ula nimi aqbaloo qaatay in airportka dayrkiisa la sameeyo uu dhammaystirmo. Waxaanu u mahad celinaynaa dadka kale noogu deeqay saldhiggan galbeedka oo kale, nin baa dee beertiisa naga siiyey dhulka.
Ugu dambeyn waxaa madashaasi hadalka soo gabagabeeyey isla markaasina sheegay in mashaariicdaasi ay u fuleen habkii loo baahnaa gudoomiyaha guddida qandaraasyada Somaliland Maxamed Cabdilaahi Guuleed.
Mudane guddoomiye, aad iyo aad baan kaaga mahadnaqanaa wada shaqayntii wanaagsanayd ee xafiiska guddida qandaraasyada qaranka aad la lahayd tan iyo intii aad gobolkan timi iyo gobolladii kale aad markii horeba joogtay. Shaqo wanaagsan oo qurux badan ayaa halkan ka bilaabantay. Sidaa uu guddoomiyuhu ka dhawaajiyey, shan goobood baa qorsho ahaa inaanu soo marno. Shantaa goobood soo marnay, si qurux badan baa hawsha uga fushay. Biyo ballaanintii madaxweynuhu bixiyey runtii si qurux badan bay u dhammaatay, si qurux badan baana ay biyihii u socdaan, loo bamgaraynayaan oo kaydka ugu dhacayaan. Ceelkaas si fiican baa looga cabaa. Saldhiggii booliska meel fiican buu marayaa, dhammaad baanu ku dhow yahay ee bariga ee Camudu dhow. Librarigii oo runtii isagana aanu soo bixinay bishii 12aad ee sanadkii hore, isagana hawshiisii si fiican bay imika u bilaabantay. Waxaan joognaa airportkii oo shaqa aad u ballaadhan laga qabtay. Ugu horreyn aan ugu mahadnaqayo guddoomiyaha hawshii baaxadda lahayd ee dhabarka u ritay ee ahayd deyrka hawsha aan qandaraas ku soo bixinay. Runtii waa la dhammaystiray, si wanaagsan baana hawshii loo sameeyey. Waan uga mahadnaqanaa contractorka oo isaguna u adkaystay intii hawshii socotay inuu xamilo shaqada baaxadda leh ee halkan laga qabtay. Bulshadu markay isku wada tiirsanaato, madax iyo dadweynuhuba, dee quruxda aad aragteen iyo shaqada aad aragteen oo kalaa soo baxaysa. Dadka deegaankana aad iyo aad baan iyagana ugu mahadnaqaya oo amaamiirta gobolka iyo kuwa dowladdaba u dhega nuglaaday. Waxuuna ujeeddadiisu tahay kuurgalka mashaariicdaanu soo bixinay inay sidoodii u fuleen oo sidii loogu talagalay ay u shaqaynayaan iyo inaanay u shaqaynayn meelaha aanay ka shaqaynayn inaanu sixitaan samayno oo aanu inta ay bilowga tahay aanu qabanno, kuwa sida fiican u gutay waajibaadkii loo igmadayna aanu u mahadnaqno.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.